Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa qurux badan, soo dhawaada walaashada wada muuqaal kaloo cusub. Maanta safafkan aad arkaysaan waa maxay? Waa codayntii Somaliland oo u dareertay 13-ka Nofembar, doorasho la wada sugayay ee maanta loo dareeray. Waxa weeyaan 6:30 subaxnimo ayaa maxay haytaan aan imi oo iska xaadiray goobteydii aan codkay ka dhiibin lahaa. Maxaa ka qurux badan si muwaadinimo ah codkaaga adigoo u dhiibanaya si habsani socoda, maasha Allah. Walaalahayga quruxda badan, qaar dadka qaar baa halkan seexday oo xalayba u hoyday oo cawahooda dhigtay, salaadii subaxna ku tukaday. Ma aaminaysaa nabadgelyada? Waxaan leeyahay alxamdulilah, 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 Allaha noogu wado, maasha Allah. Saakana waa la kaakacay oo safafkii baa la galay. Waan ugu imi dadka jooga, dadna safafkii baa la galo, la hagaajistay. 7dii subaxnimaa la furay, safaf dhaadheer baa la samaystay, qof walba isagaa isxilqaamaya. Quruxda u socota waad aragtiin, maasha Allah. Somaliland nabad bay haysataa, qurux bay haysataa, nabadgelya haysataa, Allaha noogu wado, maasha Allah. Qof walba laabta ku haystaa madaxweynihiisu taageero iyo xusbigu taageero, laabta ku haystaa inuu codkiisa dhiibto ayuu diyaar u yahay. Waa si bilaa turxaan oo bilaa tuurtuur, bilaa isriixriixa ayuu qof walba isu xilqaamay, qof walba isagii askariya se isku naadaamiyo. Quruxda badan waad aragtiin.